Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, in sha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanaya cashar cusub oo ku saabsan kitaabkii Albadru lwadaa fi tashiili qawaacid alimlaa. Addarsu araabicu, cashirka afaraad, altanwiinu, laba shaqal ayuu ku saabsanaan doonaa. Addarsu araabicu, cashirka afaraad, altanwiinu waa laba shaqal. Laba shaqal maxaa la dhahaa? Maa huwa atanwiin? Laba shaqal maxaa la dhahaa? Nacam, altanwiinu lugatan altaswiitu, yuqaalu nawana aldaa'iru idaa sawata. Waاصطilaaxan nuunun saakinatun zaa'idatun talxaqu aakhira alismi lafdan wa tufaariquhu kitaabatan, wa calaamatuhu haakada. Altanwiinu lugatan, tanwiinta luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa altaswiitu, codayn ayaa lagu dhahaa. Yuqaalu, waxaa la dhahaa, nawana adaa'iru, shimbirkii ayaa codeeyey, idaa sawata, markuu codeeyo oo cod bixiyo. Waistilaaxan, heshiinta culummadane, tanwiinta waxaa la dhahaa nuunun, nuun ayaa la dhahaa, nuuntaasoo saakinatun reeban, nuuntaasoo zaa'idatun zaa'id ah, nuuntaasoo talxaqu gasho aakhira alismi, magaca gadaashiisa ama dhammaadkiisa gasho, lafdan markii lagu dhawaaqayo, wa tufaariquhu iska baxdo oo la waayo, kitaabatan markii la qoraayo. Luqadda carabiga waa taswiid, soodayn, codayn waaye. Waxaa la dhahaa nawana adaa'iru, shimbirkii ayaa codeeyey. Markuu qiiq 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 dhaho oo qayliyo ayaa la dhahaa nawana aaa'ir, nawana adaa'iru. Laakiin istilaaxa culummada tanwiintu waxa waaye nuunun saakinatun zaa'ida, waa nuun reeban oo zaa'id ahoo isimka aakhirkiisa gasho lafdan markii lagu dhawaaqayo. Oo wuxuu noqonayaa maalan haddaa dhahdid Muxammadun, Muxammadun, waa Muxammadun markii lagu dhawaaqayo waxaa maqlaysaa nuun, Muxammadun, saan saan camalaa maqlaysaa, Muxammadun yaa Khaalidan, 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 sidaas ayaa maqlaysaa. Marka nuunkaas waa lagu dhawaaqayaa, laakiin laa yulfadu bihi, laguma dhawa, laa yuktabu bihi, lama qoraayo oo nuun la qorayo ma ahan. Bedelkiisa waxaa qoraysaa tanwiin, laba shaqal ayaa saaraysaa, shaqalka ayaa lagu celcelinaya, Muxammadun, Khaalidan, sidaas ayaa leedahay. Marka tanwiintu waxa weeye nuunun zaa'ida saakina, waa nuun zaa'id ahoo reeban, talxaqu aakhira alismi lafdan wa tufaariquhu kitaabatan, markii la qorayo waa iska faaruqaysaa. Calaamadiisu waa sidee marka? Wa calaamatuhu haakada, calaamadiisu waa sidaan soo socoto. Nacam, wa calaamatuhu haakada, calaamadiisu waa sidaan soo socoto. Waaxid, fatxataani waa laba kordhig, calaamadiisu waa tanaa, fatxataani waa laba kordhig. Mithil sida daaliban, mucalliman, qaari'an, ladiidan. Fatxataani waa laba kordhig, waa kan hore, sida daaliban, laba kordhigu waa kaas aha, sida daaliban kordhigaa saaran, mucalliman laba kordhigaa saaran, qaari'an laba kordhigaa saaran, ladiidan oo wax macaan ah laba kordhig ayaa saaran. Kasrataani waa laba hoos dhig, kasrataani laba hoos dhig, mithil sida madbakhin, beytin, casalin, cinabin oo kale. Kasrataani waa laba hoos dhig, sida madbakhin kushiin, beytin guri, casalin malab. Midka saddexaad, damataani waa laba god, sida laba godku waa kanaa, mithl baabun albaab, athaathun alaab, athaathun alaab.
Asadun, libaax. Kan koowaad waxa weeye fatxataani, laba kordhig waa. Mithl daaliban. Laba kordhigu waa laba alif lissaaray waay. Laba kordhigu waa laba shay lissaaray oo sidaan ayaa loo dhigayaa, sidaas ayuu noqonayaa. Fatxataani waa laba kordhig. Mithl sida daaliban, mucalliman, qaari'an, ladiidan oo kale. Daaliban, daaliban laba kordhig, mucalliman laba kordhig, qaari'an, ladiidan, sidaas ayuu noqonayaa. Kan labaad kasrataani waa laba hoos dhig. Laba hoos dhigana waa sidaan, macnaha shaygii ayaa labadii alif oo xariiqnay ayaa hoos laga saarayaa. Kasrataani, laba hoos dhig, wuxuu noqonayaa mithil madbakhin oo kale, kushiin, beytin, guri, casalin, malab, cinabin, canab ayuu noqonayaa. Lambarka saddexaad dammataani waa laba god. Laba godku wuxuu noqonayaa sidaan soo socdo. Dammataani, laba god. Laba godka waxaa waaye laba siyaa loo dhigaa. Sida ugu mashhuursan waxaa loo dhigaa laba waaw oo yar. Dammataani, laba god. Dammataani, laba god. Waxaa kaloo loo dhigi karaa laba godku dammataani, laba godka waxaa loo dhigi karaa sidaan, sidaan ayaa loo dhigi karaa. Waxaa kaloo loo dhigi karaa sidaan. Noocyo badan ayuu leeyahay. Macnaha hal waaw oo saas loo wareejiyey, ama waaw sidaan la dhahay, ama laba waaw oo yar yar ah, sidoodaba waa loo intoodaba waa loo dhigaa. Dammataani, laba god. Maxaa ka mida dammataani? Mithl baabun, albaab, asaasun, alaab, asadun, libaax. Mulaaxada, milicsi. Tanwiinu lfatxi, laba kordhiga, yakuunu aakhiruhu alifan, dabayaaqadiisa wuxuu noqdaa alif ayuu noqdaa, bikhilaafi, laakiin ka khilaafsan, tanwiini lkasri, laba hoos dhiga, wadami, iyo laba godka. Mulaaxada, milicsi. Tanwiinu lfatxi, laba kordhiga, yakuunu aakhiruhu alifan, aakhirkiisa wuxuu noqdaa alif, bikhilaafi tanwiini lkasri, wuxuuna khilaafsan yahay laba shaqalka hoos dhiga, iyo wadami, laba shaqalka godka ayuu khilaafsan yahay. Sidaa ku aragtay laba shaqalka markuu kordhig yahay, daaliban, mucalliman, qaari'an, ladiidan, alif ayuu wataa, alif ayuu wataa. Laakiin laba hoos dhiga ama laba godka alif ma wato. Madbakin, beytin, casalin oo kale, baabun, asaasun, asadun, wax laba oo alif wata ma leh. Laakiin ama tanwiinu lfatxi fayakuunu aakhiruhu alifan, aakhirkiisa wuxuu noqdaa alif ayaa loogu dambeysiiyaa waay. Marka aan u gudubno nasun imlaa'iyun cala tanwiini. Waa nas ku saabsan tanwiinta ku saabsan. Sheeko yar ayaa la sheegayaa. Naska imlaa'iga ah waa qayb lasoo xulay oo tanwiinta ama wax walba lagu tababaranayo cashirka aa qaadatay weeye. Nasun imlaa'iyun waa nas imlaa'i ahoo cala tanwiini lagu tababaranayo. Waa dahaba ximaarun ilaa gaabatin fawajada jilda asadin falabisah fakhaafa minhu kulu xayawaanin qaabalahu fi اطariiqi wamara thaclabun faxasibahu asada wakhaafa minhu wanasiya alximaaru annahu fi jildi asadin, wanasiya alximaaru annahu fi jildi asadin fanahaqa facarafahu athaclabu wahaajama calayhi waqaala lahu: yaa gabiyu, laa taddaci bima laysa laka. Dahaba ximaarun, dameer ayaa wuxuu aaday, ilaa gaabatin, duurka ayuu aaday ama kaymaha. Fawajada, wuxuu helay, jilda asadin, maqaar libaax ayuu helay. Falabisahu, markaasuu xirtay. Fakhaafa minhu, waxaa ka cabsaday, kullu xayawaanin, xayawaan walbo ayaa ka cabsaday, qaabalahu fi ariiqi, xayawaan walboo dariiqa iyo waddada kula kulmo ayaa ka baqay waay. Wa mara thaclabun, dabaco ayaa soo martayoo faxasibahu asadan, libaax ayay u malaynaysay. Wa khaafa minhu, way ka cabsatay wa nasiya alximaaru, dameerkii wuxuu is-iloobay, annahu fii jildi asad, maqaar libaax inuu wato ayuu is-iloobay waay.
Fanahaqa, markaasuu qeyliyey. Facarafahu thaclabu, dabacadii ayaa fahamtay. Wahaajama calayhi, way soo weerartay. Wa qaala lahu, waxay ku tiri dameerkii, waxay ku tiri: "Yaa qabiyu, dabaal yahow, laa taddaci, ha sheeganin, bimaa laysa laka, waxaan adiga lahayn ha sheeganin." Naskan, hada nas fiiha kalimaat munawana. Waxaa ka mid a ereyada tanwiinta fuulo ximaarun, ximaarun, laba god waay, gaabatin, gaabatin, jil asadin, xayawaanin, asadan, asadan, asadin oo kale. Ma aragtay, ereyadaas munawana tanwiinta ayaa loogu talagalay waay. Aan u tilaabsano marka as'ilatun, su'aalo aan u tilaabsano. Maa huwa tanwiinu? Tanwiin maxaa la dhahaa luqatan waistilaaxan? Luqadda carabiga maxaa tanwiin lagu dhahaa? Istilaaxana maxaa tanwiin lagu dhahaa? Maa huwa tanwiinu? Tanwiin maxaa la dhahaa luqatan, carabiga markii la fiiriyo, waistilaaxan, heshiinta culummada markii la fiiriyo, maxaa tanwiin la dhahaa? Su-aasha labaad: maa calaamatuhu? Tanwiinta calaamadiisu waa maxay? Maxaan ku fahmi karaa calaamadiisu waa maxay? Su-aasha saddexaad: maadaa yakuunu aakhira tanwiini lfatxi? Laba kordhiga aakhirkiisu maxaa noqonayo? Maadaa yakuunu, maxaa ahaanayo, aakhira tanwiini lfatxi? Laba kordhiga tanwiinta waa laba kordhiga ah, aakhirkiisa iyo dabayaaqadiisa maxaa ahaanaya waay. Maa huwa tanwiinu lugatan waistilaaxan? Tanwiin maxaa la dhahaa luqadda carabiga markii la fiiriyo iyo istilaaxan iyo heshiinta culummada? Maxaa tanwiin la dhahaa? Maa calaamatuh? Calaamadiisu waa maxay? Maada yakuunu aakhira tanwiini lfatxi? Laba kordhiga, tanwiinta laba kordhiga ah aakhirkiisu maxaa noqonaya waay. Cashirkeeni maanta oo aan ku baranay atanwiin, laba shaqalka aan ku baranay, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara biidni illah, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.